Bayaani axkaamil xaydi buu fasal yahay. Xaydka oo kaas dumarka ku dhaca keliya ah axkaamtiisiiba uu fasal yahay, iyo wannufasaa'i ama nifasaa'i wixii aad tidhaahdidba, kuwa dhiig dhalmada qaba xugubkoodii oo ku jira xilliga la yidhaahda arbaciinka ama afartanka, iyo walistixaadati tii iskaba shubantayoo dhiiggii istaagi waayo oo iska shumahayey. Saddexdaba axkaamtooda waa lagu sheegi. Ilaan istixaadadu waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay nifaaska iyo istixaadadii waxoo dhan xaydkaasay farax ka yihiin, oo nifaaskuna marka la ictibaarinhayo waxaa la yidhaahdaa damka gabadha ka yimaada ee sida aada og tihiin ka soo baxa xidid halka makaanka ama minka ilmagaleenka meesha ugu dambaysa xidid ah ayaa dhiiggaasu ka soo baxa. Cilladna kuma yimaado, waa wasfi Ilaahay dumarka iskaga sameeyey. Xididkaas marka gabadha caloosheeda ama qofka dumarka calooshiisa oo ilmagalaan qabla nafkhiga inta ah xaydkii ahaan lahaa halkaasay ku kaydsamaa baa la yidhi. Xididkii wuu ka soo baxaa halkaas sare ee ilmuhu meeshay ku guntan yihiin ka raysa ayuu ku kaydsamahayaa. Markii ilmaha nafkhi ay gaaraan oo nafta lagu afuufana, waxaa loogu xidhaa ilmaha xuduntaa xididkaas Ilaahay ugu xidhaa. Marka dhiiggii sidaas ahaa ilmaha ku nool oo dhiiggaa adag ee qul huwa addan Ilaahayna leeyahay, haddana Ilaahay ilmihii asaga laftiisiba quud uga dhigahaya. Ilaahay waa sow doona yeele. Sida daati ahaanba loo yidhaahdo gabadha dhiiggaas inta ay leedahay yaa nolosheedu ka wana ka sii cajiibsan tahay marka dhiiggaasu go'o, oo asbaabulxamliga iyadoo ku yimaadaa tamatucaadka iyo giddi waxoo dhan. Haweenta inta dhiiggaas uu jiro nooc baa nolosheedu u samaysan taha la yidhahdaa. Marka uu go'ana nooc bay u bedelmaysaa kale, oo jidhkeedii iyadii o dhan way isbedelahaya. Xagna waa waxaas adaygaahoo sidaa lagu sheegay. Marka nifaasku waxaa la yidhaahdaa dhiiggaas intaan ilmaha lagu afuufin nafta halkaa ku kaydsanaa baa marka dambe socon haya, oo gabadhii ay dhashay inta ka dambaysa dhiigga socon hayaa waa dhiiggii xaydkii qabla nafkiga yimid weeye. Wixii bacda nafki ahaana ilmuhu u soconhayo faleeba u ahaa. Istixaadadu iyadu waa sidaas uu rasuulku u sheego, oo waxa weeye waa iska shuban kale, oo riwaayaadka qaar hadda aad aragta axaadiidta ay leeyihiin shaydaan baa qofka dumarka waxyeeleeyey, markaasuu sidaa u socon hayaa. Hadda shaydaankii waxaa noqday oo haweenkii meel ay joogaanba dhiiggaa shubanka ah ugala shumahayaa marka ay sameeyaan waxaan ay yidhaahdaan ilma la dirirka, oo gabadhii ay samayso wax ay uurka uga hortegayso, mar alla markaasaa isbeddel ku dhacahaya. Markaa de waa nooc shaydaankii ka mida, soo maahan? Maxaa ilmaha loola diriri day hadda? Wayakhruju waxaa soo baxa min alfajri, min alfarji waxaa ka soo baxa dheh. Yakhruju waxaa soo baxa min alfarji, farjiga haweenka, halaathatu dimaa, dhiigyaal oo saddexa ayaa farjiga haweenka ka soo baxa. Dee waa carabi, carabi ku fasir, aduu af kale ma ku fasiri kartaa? Saddex dhiig ayaa farjiga haweenka ka soo baxa. Farji kaa laftiisaa noo noqday Soomaali caadiya, soo maaha? Damul xaydi baa ka soo baxa, xaydka dhiiggiisa, iyo wa damu nifaasi, dhiig dhalmada ama dhalmada waxaa ka dambeeya gabadhu marka aan ilmuhu soo bixin inta ka horreeya dhiigga soo baxa iyo biyaha yimaada iyo waxaasoo dhan xugun male, way iska nijaasaan. Intaa ay foolanayso wixii yimaada oo dhiig ah caadiba intay iska dhaqday tukanaysaa, xugun ma laha. Waa markii ilmuhu soo baxaan kabacdi waxaa axkaamtaanu bilaabmaysa manciga. Wa damul maala damul xaydi baa ka soo baxa, iyo wanifaasi, damu nifaasi, nifaaska maalanba dhiiggiisii, iyo walistixaadati, dhiiggii shubanka oo dhiig dhalma maalan ba dhiiggaa shubanka ahoo gabadha ayadoon ahayn xayd uusan ahayn ayaamul xaydkii ayaamaha aan ahayn midkaa shuma, marba nooc ha ahaado ama marba xugum ha ahaadee. Oo fal xaydu, xaydku, huwa damu, dhiig baa la yidhaahdaa, alkhaariju soo baxay, min farji lmar'ati, gabadha farjigeeda ka soo baxay, calaa sabiili sixati, fayoobi dariiqeedna ku soo baxay, min gayri sababi lwilaaya.
Dhalmo iyo kayr midnaba. Markuu markii hore yidhi min ayr maalan ba calaa sabiili sixati, fayoobi ku soo baxay, waxaa ku baxaya istixaadada. Istixaadadu fayoobi maahan, waa jiro haweenta maalanba ku soo korortay. Min gayri sababilwilaayatina nifaaskii baa ku bixi, dhalmo sababteed la-aanteedna soo baxay, kaasaa xayd la yidhaahdaa. Wa lownuhu kaa midabkiisu aswadu weeye inta badan, guduudkiisa inta farabato madow noqonaya. Muxtadimun oo kulul, ladaacun oo xanuujiya. Abushujaaca alfaad adag buu soo qaatay baa la yidhaahdaa. Dhiiggaas oo muxtadim ah, kulayl, ixtadama nahaaru baa la yidhaahdaa idaa ishtadda xaruha, maalintiibaa kululaatay markay maalintu aada u kulul tahay. Marka muxtadimun kulul oo ladaacun haddana qani xanuujiyo weeye oo qaniino weeye. Macnaha ladaacu maska iyo wixii maalan ba ay qaniinaan yaa loo isticmaalaa, laakiin ladaacun maalan xanuujiya kaas weeyaan dhiigu bahalka yidhaahdo xaydku. Eeg xadku kugu sameeyey. Addamu alkhaarij min farji lmar'ati calaa sabiili sixa, jiro wixii ku yimid baa ku baxaayo, nifaas iyo waxaa la mid ah, istixaadad iyo wixii la mid ah, min gayri sababi lwilaayatina soo baxa. Nifaaskii baa ku baxaayo, dhiiggaa nifaaska la yidhaahdaa wilaayada sababteedaa keentay. Wa lownuhu midabkiisu aswadu weeye inta badan, axmarna wuu noqdaa guduud ah, oo sawaadkan laftiisu waa sawaad ka yimid guduudkii oo farabatay. Muxtadimun oo maalan ba waxaad leedahay kulul oo waa gubahayaa qofka markuu ka soo baxaya ama meel ka taabto wuu gubahayaa. Ladaacin oo ladaacun oo qaniina ama xanuujiya. Wanifaasu nifaasku huwa damu dhiig oo alkhaariju soo baxay caqiba alwilaayati, dhalmada ciribteeda. Maca wilaayada iyo waxa ka horreeya wilaayada iyo nifaas maaha. Marka ilmuhu soo wada baxaan kabacdi wixii socdaa nifaasa, xitaa tawaameynka midka dambe waa inuu soo baxaa. Marka labada tawaameynka waxa u dhexeeya nifaaska xukunkiis buu yeelan. Walistixaadatu ilaa bacda alwilaaya soo baxaya. Walistixaadatu istixaadaduna huwa damu dhiig baa la yidhaahdaa alkhaariju soo baxay fii ayaami alxaydi soo baxay, xaydka ayaamihiisii iyo fii kayri ayaami alxaydi dheh. Walistixaadatu shubanku huwa damu dhiig baa la yidhaahdaa alkhaariju soo baxay fii kayri ayaami alxaydi soo baxay, xaydka maalmihiisa mar aan ahayn dhiigga yimaada. Iyo wanifaasi wa fii kayri ayaami nifaasi, nifaaska ama 40-ka dhiig dhalmada ama dhiiggaas dhalmada ka dambeeya ayaamaheeda mar aan ahayn yimaada, kaasaa la yidhahdaa istixaado. Muxuu ku yidhi? Dhiig aan ahayn xayd, nifaasna aan ahayn oo waktiyada kala yimaada waa aqalul xaydi. Markaas haddana xuduuddiiba u galay xaydkii ou ku yidhi waa dhiig calaa sabiili sixati min kayri sababi lwilaayati ku yimid ayuu kuu sheeginoo wuxuu yidhi inta u yaru yowmun wa leylatun, 24 saac. Mululululuq inuu yidhaahdo maaha, laakiin waa inuu joogaa mar walba 24-kaa saac. Wa akharuhu inta u badanna 15 yowman, 15 dharaarood weeye. 15-kaas haddii hadda maalinaya oo maqnaado oo haddana uu yimaado, waa isla waxaa la yidhahdaa naqahaas ama dahiraantaas dhex gashay ayaamalxaydka waa iska xukmulxayd oo gabadhii waxba ku waajibahayaan, salaadiya lagu yeelan mahayo maalmahaas oo dhexda ka baxayo ama saacadahaas. 15 yooman weeye. Waqaalibuhu laakiin inta u badan oo haweenka uu ku dhacaa sittun 6 beri aw sabcun 7 beri, haweenka say ugu badan yihiin iyo wixii ka yar, 5 beri, 4 beri, 3 beri, wakaas qaalibka. Laakiin haweenka waa 6 ama waa 7. Wa aqalu nifaasi miyaa laxdatun, zaman yar weeye, ilmidhiqsi maahan, zaman yar. Macnaha gabadhii markay dhasho oo ilmihii ka soo dhacaan dhiigagaas ahaa wax ka dambeeyaba inuusan ka imaan baa laga yaabaa. Laxdatun ilmidhiqsi maahan, yacnaa zaman yar, wakti yar weeye. Wa agtaru inta ugu badan oo nifaasku uusan dhaafin dhiiggaa dhalmadu 60 yoom, 60 dharaarood buusan dhaafin. Wa qaalibuhu laakiin haweenka qaalibkooda, agtaruhu iyo qaalibuhu maxay kala yihiin? Agtaruhu waa halka aanu dhaafin, oo gabadhii haddii arbaciinkii uu dhaafa dhiigu meesha aanu dhaafayn oo hadduu halkaa dhaafo 60 dhaafo istixaado xukumkeed bay qaadanaysaa, xugum nifaas la siin maayo, way qubaysan.
Markaasay salaadaheedii iyo wadanaysaa, wixiisu ay aragtana nijaas ahaan bay isaga dhaq. Saas weeyaan. Wa qaalibuhuduna waxa weeye haweenka inta badan inta uga go'o. Qaar uu ka yar uga go'a waa jira, qaar uu 40-ka maalmo dhaafaa way jiraan, laakiin haweenka agsarkooda markii ayagu hadda qaabkay wax u xisaabaan boqolkii intaas, 80% ama 90% baa la odhan karaa. Agarka haweenka 40 yooman, 40 yooman, waqaalibuhu qaalibkiisuna 40 yooman, 40 dharaarood. Annaga intaasaaman moodnay sharci inay tahayo. Islaantu haddii waxaa laga yaabaa iyadoo 10-kii beri oo horreysay aan dhiig arag, 40-kii bay ku jirtaa baa la leeyahy, oo waxay mooddaa inay tahayba laazim ma ahane, waa inuu socdaa dhiiggii jiro oo wax jiraan. Wa aqalu duhri, dahaaro inta ugu yar oo baynal xaydatayn, labada xayd udhaxaysa, 15 yooman weeye. 15 duhri ka yar ma jiro. Hadday gabadhii dhiiggii hadda ay ka mayratay ka go'ay, iyadoon 15 gaarin ay dhiig kala aragto, xayd ma aha, nifaas xukunkiisaa la siinayaa. Way iska dhiqin oo way tukan salaadihii, soomkana way soomi. Walaa xadda liaktarihi, laakiin inta u badan labada dhiig inta u dhaxaysa oo duhrigaa xad ma laha. Waxaa laga yaabaa gabadhii in dhiig ku dhaco dhowr bilood aan dhiig dambe ku dhicin, haddana dhiig ku dhaco, sanooyin uu mar u dhaxeeyo. Agar in meel la yidhaahdo duhrigu halkaa ma dhaafo oo laabud waa in dhiig yimaadaa ma jiro. Inaan dhiigma imaan baa laga yaabaa, ha intuu mar ku dhaco haddana wakti dheer. Marka haweenta markay cidda ku timaado yay dhib ku keentaa markii dhiiggu saa u kala dheerdheeraado, oo inta dhiig ku dhaco haddana wakti dheer markay joogto uu ku dhacahayo. Markay hadday ciddo gasho ayaa mushkilad ku noqon haya. Ilaa 2 sana ha sugtaa, waa inay marba hadday dhiig helaysay waa inay dhiiggii sugtaa. Saas wey. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yar oo taxiidu fiihi lmar'atu, gabadhu ay xaysho, 9 siniina, 9 sano weeye. Zaman xaydku dhaco inta ugu yaruna waa maalanba waxaad tidhaahdaa 9 sano. 9 sano ka hor gabadhii siday rabta ha u barwaaqaysnaatee, haddii dhiig la arko damulfasaad weeyaa la odhan, ma ahan xayd. Wa aqalulxamli, uur inta ugu yaru 6 ashhurin, 6 bilood weeye. Gabar ilma uurkeeda oo caadi u dhalan kara oo noolaan kara waa 6 ashhurin iyo laxdataan baa kuu dabataaloo shardi ah, laba zaman oo kale bilyay gaari, laakiin waa in ziyaada jirto. Siday Soomaalidu u yidhahdo toddoba ku dhalidu iyo sida sharcigu waa isku si, liannahu tan lafteedo laxdataankaasi waa zaman ziyaadaa, 6da biloodoo go-an iyo in ziyaadaa waa inay jirto. Marka intaas ama bil ha noqoto ama 10 beri ha noqoto ama wiig ha noqoto ama dhowr beri ha noqoto, ziyaada waa inay jirto oo bishii toddobaad oo qayb ka galay. Waa tharwa xamligu inta aanu dhaafin 4 siniina, 4 sano weeye. Waa la arkay ilmo markii la fiiriyo waa nool yahay, waa nool yahay, waa nool yahay, 4-taa sano ma dhaafa. Laakiin wa qaalibuhu, laakiin inta ilmuhu ku dhashaa 9 ashhurin, 9 bilood weeye. Sagaalkii maalan ba yaan sagaal ku dhalan, waa taas la yidhaahdo. Sagaalkaasaa maalan ba waxaad leedahay yaa inta badan loo badan yahay, qaaliba loo badan yahay. Eeg hadda, yakhruju waxaa soo baxa min farji, min alfarji, gabadha farjigeeda talaatatu dayn baa ka soo baxda, saddex dhiig. Damul xaydi baa ka soo baxa, xaydka dhiiggiisii waa kaas aan sheegnay, iyo wanifaasi wa damunifaasi, dhiiggaas dhalmada ka dambeeya, iyo walistixaadati, dhiigga shubanka. Saddexdaas dhiig baa ka yimaada. Saddex dhiigga ka yimaadaa saddexdaas magac buu leeyahay: nabar ku dhacay iyo boog damqatay iyo masalaba bikaaro la zuuliyey, iyo kuwaasi xugun ma laha. Oo bikaarada lafteed marka gabadha la zuulinaya dhiig bay leedahay. Waxaa markaa waxyaabaha la sheegay ka midtoo la yidhaahdo qof aadamiya dhiiggiis aan qisaas ahayn oo hadura waa dhiigga ka jira oo keliya. Dhiig aan qisaasna ahayn, caafimaadna ahayn, qof laga keeno, kas looga keeno hadura, waa damkaas bikaarada oo tii maxay odhan jireen dhalbakaarati. Marka kuwaas wax badan ma aha ee laakiin dhiigaga rasmiga ee gabadha ka yimaadaa waa saddexda. Waxyaabahaas kale wax badan ma ahan. Falxaydu, xaydku, huwa damu, dhiig baa la yidhaahdaa, alkhaariju soo baxay, min farji lmar'ati, haweenta farjigeeda ka soo baxay, xidid ku yaalla farjiga, waxaa leeyahay riximka haweenka ama minka ama makaanka waxa u taqaanba, halka ugu dambaysa ayuu ka yimaadaa baa la yidhahdaa.
Calaa sabiili sixatina ku soo baxa dhiiggaasu, min gayri sababilwilaayatina soo baxa. Calaa sabiili sixati waxaa ku baxaya bahalka la yidhahdo istixaadada oo waa jira iyadu ee sixa ma ahan. Min gayri sababilwilaayatina waxaa ku baxaya nifaaskan. Wa lownuhu midabkiisu aswadu mid wado weeye, muxtadimun oo matala oo kulul, ladaacun oo qani xanuujiya, ey muujicun waa kaa ku yidhi xanuujiya. Mithlul aswad waxaa ah alaxmaru iyo walasfaru, labaduba xaydkay ka mid yihiin. Guduud marka uu yahay ama markuu boodh maalan yahay, calow calow, carun carun oo kale, weli waa xayd. Waa tay Caaisha gabdhaha kulahay ilaa ay noqdo nuurad oo kale, macnaa caddiin oo farjiga dhacaankiisa uu dhacaa noqdo, ilaa farjiga wuxuu iska leeyahay ruduubatulfarji, ruduubatulfarjigaasu ilaa ay wayd noqoto inta calow ku jiro ukaadiya ha degdegine, waatay ku lahay. Waa limaa ruwiya fi lmuwadac can Caaishata radia allahu canha fii qisati nisaa'i, wixii la wariyey haweenkii allaatii kuwaasoo kunna ahaa yursilna kuwa soo dira ilayhaa Caaisha bilkursuf, suufkii, suuf bay u soo dirahayeen. Cilmiga sida loo raadin fiih oo fiihi ay ku sugan tahay asufratu, boorboorka, calow calow, carun carun oo ku sugan yahay oo midda milxayda ah. Fataquulu waxay odhanaysay: laa tacjalanna, ha degdeginna ilaa aad aragtaan cadiinka oo ou noqdo ruduubatulfarjigu waxaas wayd cad, xabag cad ou noqdo, intaas ou matalanba bedelan yahay ha degdegina oo ha qubaysanina. Waalqasatu muxuu yidhi? Aljisu nuuradda weeye. Tariima alqasata ilaa aad aragtaan nuuradda cad, yacnaa cadiinka ilaa aad aragtaan. Wa macnaha waxa weeye xataa tara albayaada, gabaryahay intaad ka aragto ruduubatulfarjigaas oo cadiin ah, ilaa aad aragto inta midabkiisu bedelan yahay ha degdegin oo ha qubaysan, weli xayd ku jirtaayo. Wakaa noowad hadda. Wanifaasu, nifaasku huwa dambi dhiig baa la yidhahdaa, alkhaariju soo baxay caqiba alwilaayati, dhalmada dabadeeda. Dhiiggaas markay ilmuhu dhashaan ka bacdi soo baxa ayaa la yidhaahdaa nifaas. Eeg hadda, mid walba axkaamtiisana waad gaaraysaaya. Walistixaadatu shubanka wadamu dhiig baa la yidhahdaa, alkhaariju soo baxay fii kayri ayaami alxaydi iyo wanifaasi, ayaami nifaasi, maalmaha xaydka iyo maalmaha nifaaska, maalmaha aan ahayn dhiigga yimaado weeye. Day hadda gabadhii Faadi la ohan jiray, Faadima bintu Abi Xubaysh, nabigay weydiiso, waxay tidhi: waa lay shubaa oo daahirba ma noqon hayo ee salaada ma ka taga? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, salaada ha ka tegin, ina daalika cirqun weeye, walaysa bilxayda, waa xidid furtaye, xaydo ma ahan buu yidhi waxaasu. Laakiin salaada ka tag qadra ayaamilxayd, qadrad ayaami ka tag, allatii ayaamihii kunti aad ahay taxiidiina fiiha mid xaysha, uma iktasilii mayro oo wasallii tuko. Wakaas muddadii qadarkii barigii hore ahayd xaydi jiray oo jirto oo kale daa. Waxa weeye gabadhaas xadiidkaas ka muuqtay riwaayado badan oo axkaamtan xukunkan adagoo la yidhaahdo istixaadada ku tacalluq oo dhan axaadiid wada muujinaysa ayaa ku wada sugnaatay. Marka waa gabar garanaysa markii sidaa la yidhaahdo laba midkood waa mumayizo gabadhaanu, oo waxay garanaysaa dhiiggii marka uu yahay shubanka iyo marka uu xaydka yahay bay kala garanaysaa. Masal marka uu xaydka yahay wuu badan yahay ama wuu guduudan yahay, aad buu u guduudan yahay, ama wuu madow yahay ayaamihii xaydkaa. Hadhowna wuxuu noqonayaa carunkaas iska socda. Maalmahaas xaydka ah ayay sidaas xadiidku u sheegay salaadii joojin, soonkii joojin, jimaacii joojin, wixii oo dhan joojinaysa. Gabadha xaydba ahay noqon. Markii kii badnaa ama kii madoobaa ama kii guduudnaa ama kii adkaa istaago oo kii dililiqa ahaa bilowdana way mayran. Markaasay salaad walba sideedii u tukanaysaa. Waxaan socdana intay iska masalaba iska cufto oo cuf ku samayso ayay mar walbaba nijaas ahaan iskaga dhaqi. Salaad walbay u weysaysan, xilliga salaada masalanba ay gashay weysaysan, sidii xukunkii sidaas ahaa bay samaynaysaa oo aad soo martay. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii markay ku soo qaabisho oo maalmihii xaydka aad gaarto, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, markay dhammaatana, faqsilii canka dami wasalli, dhiigga ka maydho oo tuka markaas. Riwaayad kale waxay ahayd oo Bukhaari asna ah: watawada'i, weysayso, likulli salaatin. Wakaas ilaa waxbaa socdee, Salaad walba waad u weysaysanaysaa. Haddii wuxuu ka kala fogfog yihiin oo ay hubiso salaadii horay u weysaysatay iyo salaadan dambe inaan dhexdoodii waxba imaan, likulli waqtin xukmuhu, marka weysadeedii baa u dhowran. Laakiin markii mar walba wax imaan hayaan, salaad walba way weysaysan, nijaasadana way iska dhaqin. Waka waqtiga hadda u badan oo bahalkaas oo haweenka dhibahayo ayay ka mid tahay. Waxaana keenahaya daawadaas ay cunahayaan. Waxaa laga yaabaa dhowrkii su-aalood haween ku weydiiso mid ama laba inay asaga tahay. Hadda waqtiga mid walba waxay ku leedahay daawadaasaana cuna, marka waa lagu ciqaabay. Fiira hadda, waa aqalul xaydi, nifaas iyo xayd iyo labadii uu kuu soo sheegay soo maaha, iyo matalaba midkii la odhan jiray iyo istixaado. Aqalul xaydi, xayd inta ugu yar, yoomun iyo waleylatun weeye, daraar iyo hameen ayaa gabadha intuu hayo ugu yar. Waa lixadiidi Caliyin radia allahu canhu you yidhi: aqalulxaydi yowmun waleyla. Dakarahu Bukhaariyu, xusay tacliiqan. Fiira hadda, wa aktaruhu inta u badanna 15 yooman weeye, 15 dharaarood. Asagana Sayid Cali baa warinhaya: maa zaada, ma ziyaado, calaa 15, maya, maa zaada wixii ka kordha calaa 15, 15, 15 wixii ka kordhaa, fa huwa istixaadatun, saasuu leeyahy. 15 wixii dhaafaa waa istixaado. Gabadhii 15 markuu gaaro, dhiiggeedu 7 beri, 6 beri ahaan jiray, wou dhaafay, bishaa koobaad way tijaabinaysaa, ilaa xaydku waa iska kordhi karaa. Waqaalibuhu, qaalibkiisu sittun weeye aw sabcun weeye. Qaalibkiisu gabdhaha inta badan siduu ugu dhacaa ama waa 6 beri ama waa 7 beri, kamaa jaa fii xadiidi gabadhii Xamna la ohan jirtay bintu Jaxshi. Waxay tihi: waxaan ahay gabar shubantaan ahaa, si badan baan u shumi jiray tiri. Nabigaanu imid anoo fidyo istifta aan ka dalbahayo, aan leeyahay xugum aan weydiinhayo, maxaan falaa? Faqaala wuxuu yidhi: taxiidii fii cilmi illaahi sittan aw sabcan, waad xaylaysaa ogaanta Ilaahay oo og yahay, maalan ba 6 beri ama 7 beri, kamaa taxidu nisaa, haweenku say waxay u xaydaan 7 beri iyo 6 beri, oo wayadhurna, markaas ay dahaaro noqdaan, ay daahir noqdaan. Sidii oo kale. Macnaha xadiidku uu dheer yaho, qaybo badan buu leeyaho, gabadha waa loo sharxay. Ee macnaha wuxuu soo qaatay intaana haddii inta xaydka ugu badanu inay sidaas tahay oo haweenka sidaas xadiidka gabdhahaas markii loo warramayo loo sheegay 7 beri ama 6 beri inay u badan tahay inta badan inay xaydaan, way ka badnaan karaan, wayna ka yaraan karaan. Wa aqalu nifaasi laxdatu weeye, wa akharu 60 yooman, inta ugu badanuna 60 beri weeye ama 60 dharaarood. Istiqraha waxaan oo dhan inta badan axaadiista iyo istiqraha ayay intaba ku wada sugnaadeen. Waxaa la yidhahdaa haweenka kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa barwaaqaysan iyo kuwa abaaraysan, kuwa meelaha kulul jooga iyo kuwa meelaha qabow jooga, kuwa cadaanka iyo kuwa madowga iyo kuwa matalaba maariga iyo gedi markii la raacdeeyey ayay sidaa wada noqdeen. Dhiigooda dhalmadu intaasu u qaalib noqday, xaydkoodu sidaasaa u qaaliba, inuusan yoomiyo waleyla ka yaraan baa xaydkoodii la ogaaday, intaasna uusan dhaafin. Istiqrahay sidaa ugu wada sugnaadeen baa la yidhi, inuusan yoomiyo waleyla dhaafin, ka yaraan, 15na dhaafin. Markii dabeecaadka ay ku kala bedelan yihiin oo dhan la raacdeeyey. Fiira hadda, wa aqalu nifaasi laxdatun, zaman yar weeye, wa aktaruhu inta u badan uusan dhaafin nifaasku, oo hadduu halkaas dhaafa la odhanayo waa shuban, 60 yooman, 60 masalanba dharaarood weeye. Wa gaalibuhu masalan ba inta ugu badan nifaasku oo haweenka u hayaana 40 yooman, 40 dharaarood weeye. Walimaa warada wixii soo arooray fii xadiidi Umu Salama ku soo arooray radia allahu canha ayay tihi: kaanat waxay ahaayeen annufasaau, gabdhaha dhiigga qaba, dhalmada qaba, tajlis maalan ba kitii fadhiisata calaa cahdi rasuulillahi. Kaanat waxay ahayd annufasaau dhe, gabadha nufasadahu waxay ahayd ee dhiiggaas dhalmada qabtaa, tajlisu mid fadhiisata calaa cahdi rasuulillaahi 40 yooman, 40 maalmood ayay salaadaha iyo cibaadada iyo waxoo dhan ka fariisanaysay iyo kidii waxaasoo dhan. Xadiidkaas oo ay warinayaan sunanka iyo maalan ba Imaamulxaakim iyo oo saxiix yeelay Imaamu Abi Daawuud baa wuxuu ziyaadinhayaa: walaa yaamuruha, mana amrayn, annabiyu nebigu biqadaa'i.
salaati nifaas, nifaaska salaadiisa qadaheeda ma amreen. Caaisha waatay lahay, waxaa nala amri jiray soomka nifaaska inaan qadayno, laakiin salaada nifaaska inaan qadayno nalama amraynin. Walihaada alxadiidi muxuu yidhi baa waxaa shaahid u ah Ibnu Maaja xadiidka kale soo saaruu leeyahay, nabigu waqata wuxuu u waktiyeeyey linnisaa'i haweenka 40 yowman buu u waktiyeeyey, u zamaneeyey, 40 beri ayuu wakti uga dhigay, ilaa an tara duhra qabla daalika, inay 40-ka ka hor dahaaro aragto mooye. Hadday 40-ka ka hor ay dahaaro aragto ma iska haysan mayso. Marka kan dambe inkastoo sanadkiisa ducfi ku jiro, kaa horay markaas yaa shaahid u ah, kaas horow maalan ba yaa quwa iyo ku qawoobahayaa dheh. Hadday hadda haddii gabadhii aan waxba markii ay dhashay kabacdi dhiig dambe aanay arag, way iska maalan ba waxaad leedahay mayran, markaasay salaadaheeda tukano, soomkeeda soomi, saas weeyaan. Noo wad hadda. Wa aqalu duhri oo bayna alxaydatayni 15 yooman, 15 dharaarood ayaa ugu yar labada duhri inta udhaxaysa. Istiqraha sugnaaday baa sidaasa, tatabuca raacraaca la raacraacay oo sugnaaday ayaa sidaasa. Shaygu markii uusan xad lahayn xagga sharciga, xagga maalan baluuqadana xad ku lahayn, ayaa istiqraha sidaas ugu noqdaa xujo uu noqon hayaa. Saas weeyaan. Rag baa hadda yidhi tawxiidkan u daliishanaynaa oo uga dhiganaynaa daliil istiqraha, oo waa la raacraacayoo saddex buu noqday, istiqrahuna ku sugnaaday. Intee Ilaahay tawxiid ka hadlay, intee Nabiyullaahi Maxamed ka hadlay? Alla maxaan doqonnimo arag ciqaabteedii aragnay wale oo taas marba nooc, marba nooc, wakaas hadda cadaabkii u bedelmahaya. Ahey, wa aktaru muxuu yidhi, wa aqalu zamanin, zaman inta ugu yar oo taxidu fiihi lmar'atu gabadho ay xaysho 9 siniina, 9 sano weeye. Xayd zaman gabadho xaysho inta ugu yaro waa masalan ba waxaad leedahay waa 9 sano oo qamari ah oo dhammaaday. Fiira hadda, waxaa la yidhahdaa 9-ka sano kow inay yidhaahdaan miyaa zamanka ka dhiman aqalulxayd iyo aqalu duhri oo laysku daray, zamanka ka dhimanu waa inuu ka yaryahay. Laakiin 9-kii sano oo zamanka ka dhimanu aqalulxayl iyo aqalu duhri oo laysku daray ka yar yahay, ka badan yahay, hadday dhiig aragto maahan xayd, saas weeye. Wa aqalulxamli, xamli inta ugu yaro 6 ashhurin, 6 bilood weeye. Xamli inta ugu yar waa 6 bilood. Ilaahay baa muxuu leeyahay? Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta naaska la jaqsiinayo iyo inta ay maalanba uurka ku jiraan waa 30 bilood. Kow markii la kala jaray na maxaa la yidhi? Wa fisaaluhu fii caamayni. Ama mar kale maxaa la yidhi? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Marka 2 sano waa imisaa bilood? 24. 30-kii 24 ka jar 6, sidaasayba u tahay. Aayadday aayadahay ku cadda 6 bilood ilmuhu inuu ku dhalanhayo. Waxaa la yidhahdaa Sayid maalan ba Cumar waktigii khilaafadiisii ayaa gabar nin qabay wuxuu yidhi soo dacweeyo, wuxuu yidhi naagtan ilmo uurkeedu anigu ma dhalin, 6 bilood anigoo is aan isqabno ayay ilmo dhashay, marka waa wacal. Sayid Cumar markii hore inuu xukumo daba, isagoo inuu xukumo raba gabadhii oo wacal ku xukuma, baa Sayid Cali yimid oo wuxuu yidhi warbalukaadii ragga cilmigaa yimide, Sayid Caliow, gabadhan 6 bilood baa la qabaa, wayna dhashay. Labadan aayadood buu kala jaray. Marka Sayid Cali saa ugu dhawaaqay, Ilaahay markuu isku daray waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran baa Ilaahay yidhi. Markuu kala gooyeyna sidaas nuugmadii kaligood, walwaalidaatu awlaadahuna xawlayn yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni ama wa fisaaluhu fii caamayni. Marka 30 bilood marka laga jaro 24, 6 bilood waa caadi, wuu ku dhalan karaa, asagaa dhalay ninkaanuu yiri ilmaha. Sidii baa loogu xukuma. Fiiri hadda, marka waxaa la yidhaahdaa adiga arkay fiqiyon, markaasu wuxuu odhanayaa 6 ashhurin iyo walaxdataani. Ayagu waxay ku miithaaliyaan laxdatulwadi iyo laxdatulwadci, yacnaa labadaas zaman waa inay ziyaado ka yihiin qadarkii jimaaca iyo qadarkii foosha iyo dhalmo, ziyaado waa inay ka yihiin. Marka ujeeddaduna waxa weeye 6da bilood oo maxduud ah waa inuu jiraa zaman ziyaadaha ku jira.
Intuu raba zamankaas ha dhammaado, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, bil, 15 bir, intuu raba haado, ziyaada waa inay jirto. Saasaysan markaa isku diidayn midaan hadda la yidhaahdo ilmuhu wuxuu ku dhashaa toddobada. Qoladan dibigu ay leeyihiin 7 wax ka yar kuma dhalan hayo. Waa saas, toddobada inuu dhamaysta iyaga laftooda ma shardin hayaan, bishii toddobaad waa inuu galay leeyihin. Oo Soomaaliduna waa toddoba ku dhalay hebel bay ku odhan hayaan, oo hadduu ku habaaro bis wey. Wa aktaruhuna 4 siniina, 4 sanaa ugu badan ilmaha. Wa qaalibuhu, laakiin sida inta badan haweenku ay maalanba ay ku dhalaan oo uurka ay ku dhalaan, 9 ashhurin, 6 bilood, 9 bilood weeye. Waxaanoo dhan waxaa la yidhahdaa marka istiqraha ayaa maalanba u daliila. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, bilxaydi, bisababi lxaydi iyo wanifaasi, ilaa axkaamulxaydka oo dhan buu qaataa, wax yar un bay ku kala duwan yihiin. Nifaaska cidda kuma go'do, oo ciddadu dhalmadii horey ku go'da haddaan nifaaska muddada dhexdiisa lagu furin. Xaydka laakiin ciddadaa ku go'da. Axkaamta yaray ku kala duduwan yihiin. Nifaasku buluuq ma waajibiyo, oo markii horeba ilmihii hore uurka galahayay gabadha ku baaluqo, laakiin xaydku wuxuu waajibiyaa buluuq. Waxyaala saasaha la kala fardiyaa. Inta kale axkaamulxayd buu leeyahy nifaasku, wixii xugum xayd lahaa ayuu isaguna leeyahy. Saas weeye. Fiira hadda marka, yaxrumu waxaa ku xaaraama bilxaydi, bilxaydi iyo wanifaasi hamaaniyatu ashyaaa, sideed shay. Asalaatu baa ku xaaraama qofka gabadha xaydka qabta ama masalaba nifaaska qabta, salaad inay tukataa waa ka xaaraam, mana u guntamaysa, wayna dambaabaysaa. Cibaadadu hadday manhi noqoto waxay isku darsataa cadamulinciqaad iyo ismulfaacil. Qoladan hadda 30-ka Shacbaanka iska sooma iyagoon wax sugan haynin baa saasaho, waana dambaabaysaa, kuuna guntami mayso. Awqaadda manhiga ah oo kale oo aad salaad ula dhiirato aad samayso yaa ka mid ah, ma ayaamulciidka oo kale iyo ayaamu tashriiq ood soomto oo kalaa ka mid a. Waktigaas aan cibaadadu aysan aqbalaynin haddii qofku sameeyo wuuna ku dambaabin, uma guntamahayo, umana ansaxahayo. Labadaasaa iskugu darmanaysa. Marka yaxrumu waxaa ku xaaraama bilxaydi iyo wanifaasi, walow bacda inqidaacihimaa ha ahaada dheh. Maya, amaaniyata ashyaa baa ku xaaraama dheh. Asalaatu baa xaaraam ku ah, mana u guntamaysa qofkii, wuuna dambaabin. Wasawmu baa ku xaaraama, gabadhii soomkii u xirmi mahayo, u guntami mahayo nifaaska qabta ama xaydka, wayna dambaabin. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhriskiis baa yaa ku xaaraamaho aan banaanayn in la akhriyo. Wa masxu lmisxafi, misxaf taabashadii iyo wa xamluhu baa ku xaaraama. Kitaab qur'aana gabadhaas xayd ka qabta inay qaado ama maalan ba ay taabato yaa ka xaaraama. Wa dukhuulu lmasjidi, masaajidka gelistiisaa xaaraamka ah gabadhaa xaydka qabta. Wadawaafu baa xaydka xaaraam ku ah, dawaafkii iyo walwadu jimaaci, gabadhaa la jimaaco nifaaska iyo xaydka qabta ayaa xaaraam ka ah. Walistimtaacu, istimtaaco bimaa bayna surati warugbati, xuduntiiyo labada dhow inta udhaxaysa looga istimtaaco ayaa xaaraam gabadhaas ka ah, ninka samaynhayana xaaraam ka ah. Istimtaac baa xaydkii iyo nifaaskii ku xaaraama, oo yow xaaraam ka noqon gabadhii iyo ninkii istimtaacahaya labadiiba, bimaa bayna surati warugbati. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi, junubkii, khamsatu ashyaa, shan shay baa ka xaaraama. Asalaatu baa xaaraam ka ah qofkii junubka ahaa salaadow tukado. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan oo akhriya baa ka xaaraama. Wa masxu lmisxafi, misxaf taabashadii iyo wa xamluhu baa ka xaaraama. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraama. Wallubthu baa ka xaaraama, junubkii nagaansho oo fi lmasjidi ou ku nagaado eegada. Wayaxrumu waxaa ku xaaraama, waxaa ka xaaraama dheh, cala almuxdithi, kii xadadka qabay, halaathatu ashyaa, xadadka kii qabay saddex shay baa ka xaaraama. Asalaatu baa ka xaaraama kii xadadka qaba weysadu ka jabtay. Wadawaafu, dawaaf baa ka xaaraama. Wa masxu lmisxafi iyo waxaml oo awal nooma buu soo sheegin miya halkaanuu Abushujaac usoo wada raray. Handay hadda inuu dawaafo yaa xaaraam ka ah isagoon weyse qabin. Bal maanta see loo badbaadin? Sida loo badbaadinayo ayaa isweydiin leh. Qofku dawaafka waa inuu weyse qabo. Haddii la yidhahdo dawaafkii uma ansixinna, ma xalaaloobahayo. Waxaa khatar marka adoo muxrima inaad noqoto.
Waxaa ka daran mataqaanaa raggii, gabdhihii oo laftoodu ka ayaan daran. Ayagu way ilaashan karaan weysadii, laakiin maxaysan ilaalinaynin? Kashfigii baysan ilaalinayn ayaguna. Intii meel cawrada oo marka salaada la tukanayaa in la daboolaa ay waajib tahay, hadday banaanaato intay dawaafka ku jirto, waa ka kac dawaafkeeda, iyadu waana ilaalin kartaa. Ha, oo waa salaadoo kale, salaadoo kale u yahay. Markay tukanayso meeshii banaanaan lahay iyadoo dawaafaysay banaanaato, dawaafkeeda maxsuum maaha. Marka ayagana kaasaa dhib ku ah. Raggiina dawaafkan adooba ixraaman, dawaaf baan samaynhayaa, aan islaan igu dhufa igu itaabanin oo cagta igu dhufan, haddee say ku imaan kartaa? Wax un waa qof nasiib badan. Day had wadaad habeen, wadaadka Sheekh Cabdisalaam oo xagga fiqiga ka akriya yaan cumro wada samaynayni. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anugu anoo muxrima noqon maayo, waxaan dawaafahayaa dawaaf aan naagu itaaban." Haye baan idhi, anugu hoostaan marahayaa oo nasiibsanaya. Halkii koruu iiga haray, waa meesha haddee masaafatulqasriga ah, dabaqii koruu fuulay oo masaajidka dabaqii kor. Markay saddex jeer asagoo maqribkii, salaada maqrib baan bilownee, salaadii subax baa waxay u gashay asagoo weli dhammaysan oo mar bay dambi taabato baxaa oo soo weysaystaa. Salaadii subax baa u gashay isagoo weli dhammaysanin. Marka Sheekh Cali, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi Cali Gurey miyaan idhahdaa na ya ha, isaguna sidaas kale wuxuu yidhi: "War anigu ilaahu may 10 maalmood igu qaadato, aniga oo naagu itaabatay dawaaf iyaan sixi maayo, anoo muxrimana noqon maayo." So waa lagu is imtixaam. Anagu marar badan baa waxaan isleeyahay iyadoon cuduro ku taaban baad dhamaysatay. Waa lagu imtixaamay. Wuxuu igu yidhi laba markaa labadii koobaad dhexdoodii markaan sagaal jeer soo weysaystay, labadii koobaad, koobaad iyo labaad, sagaal jeer markaan soo weysaystay, yaa markii dambe indhihi dhagaxa is qabtay buu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa jira tacasur iyo tacadur iyo cadamulimkaan. Tacasur iyo tacadur labada wou dhaaf, waa cadamulimkaan. Cadamulimkaan in aad meeshaas dawaafto adiga oo aan naag kugu dhicin, ku taaban, markaas ama jidhkeeda ha ku taabto ama dharkeedu ha ku taabtee, waa cadamulimkaan inaad dhammaysato toddobadood. Noowad hadda yaxrumu waxaa xaaraama. Saddex qiil baan ku qiilsan jirnayoo waxaan isku geysan jirnay. Dawaafku waa salaada oo kale fil adhari, waa mar oo aqwaal baa ku jirta halkaas oo inuusan weyse u baahanaynin yaa qiilal badan sheegaya. Mid labaad, walmalmuusu ka laamisina fil adhari kale, laamiska la taab, malmuuska, laamiska asaga waa qadcan salawisadiisina beriso, laakiin malmuuskuna waa la mid oo fil adhari ayaro ah. Adigu ma taabanaysa, iyadii waa ku taabanaysa beleda. Marka waa wax haddaad fiiriso sida aad ku badbaaddo ay adag tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraamana bilxaydi, bisababi alxaydi. Fiiri tan labada cibaaro hadda musanifku soo kala way. Yaxrumu cala aljunuubi buu tan dambe yiri, ama cala almuxdith, qofka keliya taxriimkan ku khaas yahay, laakiin taxriimka hore qofka keliya ku khaas maaha. Yaxrumu bilxayd oo jimaaca iyo istimtaaca iyo dalaaqa iyo waxay u gudbahayaan cid kale, qofkaa kale xitaa maahan xaydadii maaha wuxuu xaaraamta ka yahay, ninka furhayo xaaraam ka noqon, xaydo keliya maaha, ayana iyadoo xayda maaha inay weydiisato. Istimtaaca ayadiyo ninka kaleba weeye, jimaaci ayadiyo ninka kaleba weeye. Marka bilxaydi buu tan u cabira, bisababilxaydi waxaa ku xaaraama oo cid kastaba xaaraam uga aho, xagga zawjada iyo xagga ninkan kale asagaba. Iyo wanifaasi thamaaniyatu ashyaa. Asalaatu baa gabadhii xaaraamkaa, maxaa nidhi? Umana guntamayso, wayna dambaabin. Wasawmu soom baa xaaraamkaa. Eeg hadda, waa liqowli Caaishata, maxay tidhi? Radia allahu canhaye, kaana wuxuu ahaa yusiibunaa midna asiiba daalika, xaydku midna asiiba u ahaa, fa nuumaru waxaa nala amrayay biqadaa'i soomi, soomkii xaydka ayaamihiisa inaan qadayno. Walaa nuumaru nalama amrayn biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda nalama amraynin. Ayaamal xaydka qadaha salaada nala amrin may, laakiin maxaa nala amrayay? Qadaha soomka. Day hadde, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhriskiisa ayaa ka xaaraama gabadhaas.
Waa lixadiidi laa taqra'u lxaaidu wala ljunubu shayan oo min alqur'aani. Xaa'ido iyo junub midna qur'aan ma akriyaan. Wa masxu lmisxafi, misxafka taabashadiisii iyo wa xamluhu baa ka xaaraama. Laa yamasuhu ila almudaharuun, sidaas weeye. Markii la yidhaahdo waa bani aadamka oo sida dee tafaasiirta in badanu ay leeyihiin day hadda, iyo waliqowlihi sala allahu calayhi wasalama laa yamasu lqur'aana uu leeyahay nebigu, qur'aan ma taabto ilaa daahirun, qof daahira mooye qof kale qur-aanka ma taabto. Wa xamluhu miyaa qaadistiisaa maalan ba ka xaaraama. Wa dukhuululmasjidi baa xaaraamka ah gabadhaas. Eeg, lubsiga iyo dukhuulka laba kala ah. Lubsiga mar walba waa ka xaaraam, ama taxafud ha samaysa u sanceeyo, sancee buu yidhi, hayra an laa taduufii fi lbeyti, laakiin adoon beyt ka dawaafayn intii kaleo dhan waad samaynaysaa. Acmaashii xajka oo dhan oo kale gabadha xaydada way samayn, laakiin beytka dawaafi mayso, masjidka ma gelayso. Waa kaa, intii kaleo dhan waa loo ogolaaday. Sancee buu yidhi, waxa xaajigu sanceeyo adigoon beytka dawaafaynin. Eeg hadda markaa muxuu yidhi? Walwadu baa ka xaaraama gabadhaa jimaac. Wayasaluunaka can ilmaxiidi, ilaahay baa leh, huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa ilaa ay daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna, markay qubstaan qaata, saas weeye. Atuuhunna min xaysu amarakum allaahu, halkii ilaahay idiin fasaxay uga imaadaa la yidhi dheh, meel kale ha aadin. Balaayadan hadda jirta ha samaynin. Fiiri hadda, waxaas hadda afkaygu kari laayahay ayay sharci ahaan ku weydiin, kuwo iska dhigaya inay weliba muslim yihiin yaa ku weydiinaya hadday hadda. Marka walistimtaacu, eeg hadda, istimtaac ayaa xaaraam ka ah gabadhii bimaa bayna surati iyo warugbati looga istimtaaco, xuduntiyo lowyaha inta u dhaxaysa looga istimtaaco. Maymuuna waxay leedahay kaana rasuululahi wuxuu ahaa yubaashiru nisaahu, haweenkiisa, fowqa lizaari, googaradda inta ka sarraysa kii kala mubaasharoodoo buu ahaa ka istimtaaca. Walxaal hunna ayagu xuyaduna yihiin kuwa dhiig qaba. Marka ay dhiigga qabaan inta xudunta, inta googaradda xagee laga xirtaa? Waa xudunta meesha laga xirtaa, soo maaha? Sidaas weeye. Marka xadiidka ah isnacuu kula shay ila nikaax, wixii aan jimaac ahayn ku sameeya, iyo xadiidka ah ninka maxaa uga bannaan xaaskiisa markay dhiig qabto, maa fowqa alizaar, saasay isku fasirahayaanoo xadiidkan kalaa lagu xambaaraya isnacuu kula shayin ila nikaax. Qolyaha ku dhigay oo le wixii aan jimaac ahayn meel kastaad uga istimtaaci kartaa, labada xadiis waxaa la yidhahdaa saasaa la isugu fasiraayo oo iska hor imaanhayaanoo ictiraadi mahayaane, way isfasirahayaan. Oo waxaa looga jeedaa xadiidkan ila nikaaxda, waxaa looga jeedaa waxa weeye wixii aan nikaaxa, wixii jimaac keenahaya iyo jimaaca ka fogow oo kaga istimtaac wixii ka sarreeya, sida xadiidkaasi ku xadeeyey oo ah maa fowqa alizaar, ficilkii nebiguna uu ku sugnaaday. Wakaas kaana yubaashiru nisaahu fowqa alizaari buu yidhi, wayay tiri wahuna xuyadun ay yihiin. Yubaashiru macnaa almubaasharatu ilsaaqulbasharati bilbasharati baa la yidhaahdaa, laakiin intaas waa man xaama xawla alximaa yushaku an yaqaca fiih. Qofkii waxaa la yidhi meesha mamnuuca ag wareegaa inuu ku dhaco ayaa degdegi. Wa yaxrumu cala aljunuubi khamsatu ashyaaa baa ka xaaraama qofkii junubka ahaa. Asalaatu baa xaaraamkaa, umana guntamaysa, wuuna dambaabin, waa ijmaac. Wa qiraa'atu lqur'aani baa mamnuuc ka ah qur'aan akhrintiis, lixadiidi Caliyin radia allahu canhu, lam yaxjub maala lam yakun maahan buu yidhi nabiga qur'aanka akhriskiisa nabiga kama xijaabayn buu yidhi shayun oo siwa ljanaabati fiiri, wax aan janaabo ahayn oo nabiga qur-aanka inuu akhriya ka mancinaya ma jiro. Markii xadath asqara aad tahay waad iska akhriyaysaa, saas weeyaan. Fiiri hadda, waa masxul misxafi baa mamnuuc ka iyo wa xamluhu, waataad hadda soo maraysay oo laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun oo lagu soo yidhi. Wadawaafu, dawaaf baa mamnuuc ka ah inuu dawaafo, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama. Xaggaa wuxuu kugu soo daliiliyey gabadha xaydada, maalan ba Caaisho hadalkeedii nabigu yidhi wixii uu samey qofka muxrimka ah, qofka maalan ba muxrimka ah oo kale oo dhan Samee adoon beytka dawaafayn. Halkaan maalan bana ku yidhi nabigaa wuxuu yidhi: adawaafu salaatun, dawaafku waa salaadoo kale, ilaa laakine ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad axalla wuxuu xalaaleeyey fiihi dawaafka alkalaama, inaad hadasho kuu xalaaleeyey. Salaadana hadal ma banaana. Intaa unbay ku kala duwan yihiin. Dhammaan axaadiistu waxay kaloo yidhaahdeen nebigu weligii asagoo dawaafahaya wuxuu ka bilaabahaya weysada. Markuu weysaysto ayuu markaa dawaafka samaynaya. Weligii asagoo weysaysan ma dawaafin. Eeg hadda, wallubthu baa mamnuuc kaa dhe nagaanshihii filmasjidi uu ku nagaado, masaajidka uu ku nagaado ayaa ka xaaraama qofkii oo masaajid iska fadhiisto, oo aayadda Qur-aanka laa taqrabu salaata wa antum sara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuuban la leeyahay. Junubkaas meeshaa la leeyahay laa taqrabu salaata, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, mawaadica asalaati weeye, salaada mawaadicdeeda ha u dhowaanina. Hadeerna waataad soo maraysay laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunuubin, masaajidka u xalaalayn mahaya gabar xaydaa iyo nin janaabo, ruux janaabo qaba, rag iyo haween midku raba ahaadee midnaba. Wayaxrumu cala almuxdisi halaathatu ashyaa: asalaatu baa xaaraamka. Axaadiis badan baa ku timidoo qof xadatay salaadiisa Ilaahay ma aqbalo ilaa uu weysaysto, oo saxiixayn iyo sunan iyo wax walbaba leh. Waana ijmaac adoon weyse qabayn inaan salaad ku ansaxayn. Wadawaafu baa xaaraam ka ah, waa tii haddeer aad soo maraysay, waa salaad oo kale, laakiin hadalka Ilaahay baneeyey. Wa masxulmisxafi iyo wa xamluhu, qur'aan, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa iyo qaadistiisa ayaa mamnuuc ka ah. Waataad horey aan soo maraynay laa yamusu lqur'aana ilaa daahirun, Qur-aanka ma taabto qof daahira mooye qof kale. Eeg hadda, masxulmisxafi baa ka xaaraama iyo wa xamluhu. Marka la ictibaariyo waxaa la yidhahdaa xadadka qaybtan mamnuucaadka saddex buu noqdaa. Guud ahaan dahaarada marka loo ictibaariyo xadadku waa laba, waa asqar iyo akbar, maa yuujib alwudu'a iyo maa yuujib alqusla weeye. Waa marka loo eega dhinaca dahaarada. Dhinaca mamnuucaadka marka loo eega laakiin saddex buu noqdaa, wuxuu noqonayaa akbar iyo awsad iyo asqar. Akbar waa waxa haweenka ku yimaado oo xaydka iyo nifaaska, oo ilaa casharatu ashyaa ama wax gaara ku dhow ayaa ku mamnuuc noqonaya, waa akbar marka mamnuucaadka loo eego. Awsadna waa janaabada, asqarna waa xadadka. Labada saddex labadaa ictibaarood buu leeyahay xadadku. Markii biictibaari dahaara ay tahay waa asqar iyo akbar bis, oo maa yuujib alwudu'a iyo maa yuujib alqusla wey. Markii ay mamnuucaadka tahayna saddex qaybood buu noqdaayo, akbar oo xaydka iyo nifaaska ah waxa ku mamnuuca ah dee ugu badan. Weliba midkaas shay keliya oo xalaal ah ilaa ay mayrtaan waxaa ka jira dalaaqa. Gabadha haddii dhiiggii ka go'o ayadoon weli qubaysan waa la furi karaa markaas. Iyo soomka, ayadoon weli maydhan soomkii way soomi kartaa. Labadaas unbaa qablalqusliga u bannaan, laakiin inta kale qusli in la helo mooya weliba ma banaanaan haya. Eeg hadda, kitaabu salaati. Halkaa waxaan kaga soo baxnay qaybtii dahaarada. Qaybtii labaad oo salaada ayaan halkaan ka gelaynaa. Kitaabu salaati, salaadiibuu u kitaab yahay. Waad ogtahay waa afdalulcibaadaat. Asalawaat alkhamsu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shantaa, waaljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcada kale laga gaaro, warabadaanun. Qaybtii kale male miya? Anaa iska wataba. Asalawaat alkhamsu buu yidhi, salaadaha shantaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waaljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaraatun bay limaa baynahunna u yihiin. Salaadaha shantaa iyo jumco ilaa jumcada kale kafaaray waxa u dhaxaysa u yihiin. Duhur iyo casar wixii u dhexeeyey casar baa lagu tirtiri, casar iyo maqrib wixii u dhexeeyey maqrib baa lagu tirtiri, Maqrib iyo cisho wixii udhexeeyey cishaa lagu tirtiri. Cisho iyo subxi wixii udhexeeyey subax baa lagu tirtiri. Subax iyo duhur wixii udhexeeyey duhur baa lagu tirtiri. Wakaa eeg hadda. Marka maa lam tuksha alkabaa'iru buu yidhi markaa nebigu, haddaan kabaa'ir la daboolin ama kabaa'ir aan lala imaan, sakaa'irtii saasaa loo tirtiri. Mid kale waxay ku dartay waljumcatu ila aljumca wa ramadaanun ilaa ramadaan, jumca ilaa jumcada kale intii udhaxaysaa lagu tirtiri, ramadaan ilaa ramadaanka kale intii udhexeeyaa lagu tirtiri. Oo waxaa la yidhi haddii casr duhur iyo tirtiray intii udhexaysa casr oo maqrib casr iyo duhur uu tirtiray, subax intaa cisha intaa tirtiray, casr intaa, jimca maxay soo gaari? Horta shantii salaadood baa dhammaystee, ramadaanse muxuu soo gaari? Waxaa la yidhaahdaa cudurku, waxaa leeyahay dunuubtu waa amraad oo kale, xanuunka iyo dembigu waa isku mid baa la yidhaahdaa. Marka sida daawadu cudurkan daawo, hargabka daawaa daweysa, TB-da mid baa daweysa, kaneecada mid baa daweysa, maxayga mid baa daweeye, gaaska mid baa daweeye, sow maaha? Amraadtaasoo kale weeye dunuubyo, midba qayb sidaasoo daweynhayaa oo tirtirahaya, sidaas weeyaan. Saa daraaddeed baa dunuub badanoo waxaad arkaysa la leeyahay hebel maahe wax kale ma dhaafo. Dembiga waxaa ka mid aba xadiid ah mid aan lagu dhaafin khidmada ciyaalka reerka u shaqayntiisa maahan, aan wax kale lagu dhaafin. Xadiid kale muxuu odhanayay? Ina min adunuubi maa laa yukfara ilaa bikasri. Dunuubta waxaa ka mid ah qaar aan la dhaafin ilaa masaajidka xaaqistiisa, aad masaajidka qashinka ka dhamaysa mooye, ka qashinka ka waxaysa, wax kale o dhan aana kaa dhaafay. Sida xadiid kaleba dee ha ugu soo arooruu leeyahay, khadiicada masjidku waa gaf, kafaaro kalena ma leh, tirtirkeeda maahan. Markaasaa qashinka masjidka kaaga dhacay ilaa asagii laga aad ka qaado maantoo dhan haddaad ka toobad keenayso toobad male baa la yidhaha. Toobadiisu waa sidaa rasuulku ugu xidhay, kafaaratuhaa dafnuha, qashinkii meesha kaaga dhacay inaad ka qaaddaa kafaaro ah. Haddii qof kala qaado oo ninkii masaajidka ka xaaqi jiraa xaaqay, adugu maad xaaqin, intii dambaa kaa istaagaysa, laakiin intii hore waa ku saaranta, toobad ma laha. Marka dunuubtu waa saasoo waa waxaad kala duduwanoo waxaa la yidhaahdaa waa amraad oo kale oo midba waxbaa dhaafa, marka mid walba qayb bay dhaafsaa, saas weeye. Ama mid walba u suubataayo hadday soo gaarto way dhaafi, ayana waa la odhan. Wayaquulu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aydane, khamsu salawaatin, salaado shana baa iftaradahuna allaahu, ilaahay farad ka dhigay caza wajalla. Shan salaadaa baa ilaahay farad yeelay caza wajalle. Man axsana, qofka hagaajiya, wuduu'ahunna, weysadooda, wasallaahunna, tukada, liwaqtihunna, waqtigooda, wa atama, taam yeela, rukuucahunna, rukuucdooda, iyo wa khushuucahunna, khushuucdooda, kaana waxay u ahaanhayaan lahu mankaas, kaana waxaa u ahaanhaya lahu mankaas calallaahi, ilaahay agtiisa, cahdun, ballan, an yakfira lahu, inuu u dhaafo. Ballantaasaa ilahay agtiisa u taala, laakiin inta lagu xiray shuruud ma aragtaa. Ilaahay ballantaas waa yabooh ou ballan qaadayo wuu kuu oofinhayaaye, shuruuddan laakiin adigu ma oofin kartaa. Man axsanahunna wuduu'ahunna, man axsana wuduu'ahunna, horta koow weysadii waa inaad kamaalo u weysiisat, deganaantii u weysiisat. Wasallaahunna liwaqtihinna, kanaabaa annaga hadda noogu daran. War bal salaad waqtigeed soo tukanaa, qoraxda oo xaggay jirtaa baad isleedahay. Marka hadda aan tukanayno 7 iyo barkaa haddaad fiiriso xaggay jirtaa baad isleedahay. Sallaahunna liwaqtihinna waa tama dhammaystira rukuucahunna iyo wa khushuucahunna. Xadiidkan wuxuu jamciyaa baa la yidhahdaa dhammaan salaada qaybaheedii, sixada, shuruudeedii, arkaanteedii iyo maca sunnaadkeedii ruuxiga ahay oo khushuuc ahaa ayuu wada taam yeelahaya. Horta weysadii oo shuruuddii dahaaradii ah kow, wasallaahunna liwaqtihinna oo iyana shuruudda oo shuruuddii ah oo waqtigii inuu galo ah, wa atama rukuucahunna waxaa ku dhan arkaantii oo dhan, wa khushuucahunna ruuxigii sunnada ahaabaa ku dhan. Marka waa salaad dhammaystiran oo aad tukatay. Eeg hadda, kaana lahu mankaa waxaa cala allaahi, ilaahay agtiisa, cahdun, ballan u ah, an yakfira lahu, inuu dhaafo. Noo wad hadda marka matrigeenna. Asalaatu, salaadii, almafruudatu, la waajibiyey, khamsun, shan weeye. Adduhru weeye oo aad ka bedesho, ama alawalu adduhru, labada waad samayn kartaa. Alawalu, kan koobaad, adduhru, duhr weeye. Wa awalu waqtiha, Waqtigeeda awalkiisu zawaalu shamsi, cadceedda zuulideeda can wasdi samaai ay ka zuusho wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, idaa saara markau ahaado dillu kulli shayin milahu markau ahaado bacda dilli zawaali, dilligaas oo dilligii zawaalka la ohan jiray bacdigiisa ah. Dillu zawaal marka laga jaro inta kale ay masalkii noqoto ama bacda dil zawaali xaaluu yahay. Wathaani, kan labaad, alcasru, casr weeye. Waa awal waqtiha, waqtigeeda bilowgiisu, aziyaadatu kororsimo oo calaa dili mithli oo ka kordho oo bacda dili zawaal asnaa dili zawaal iyo miligii oo laysku daray xoogaa inuu harkii ka ziyaado. Wa aakhiruhu, casr marka ugu dambayso, fi likhtiyaari sida la doortay, ilaa dili mithlayni, harka lamalaabkiisa marka ay cadceedu gaarto weeyaan dheh, waa ikhtiyaarka. Wa fi ljawaazi, laakiin sida iska banaan oo weli waqtigii jiro, ilaa guruubi shamsi, cadceedu ilaa ay dhacdo, oo sida xadiitu caddeeye. Waalmagribu, maqrib weeye. Ama maalanba wathaalithu, kan saddexaad, almagribu weeye. Wa waqtuhana waaxidu, waa hal mara, wahuwa guruubu shamsi, cadceedda dhicideedii. Wa aakhiruhu, aakhirkiisu, idaa qaaba markau ciilo ashafaqu laxmaru, shafaqii guduudnaa markau ciilo. Shafaqa laftiisa ama marka layska idlaaqo isaga aha la yidhahda, kastoo shafaq abyado iyo u jiro, laakiin asal ahaan shafaq marka la yidhahdo axmarku ku dhacaa. Marka qaydkaas lagu xiray waa kii la ohan jiray, qaydkaa waxaa la yidhahdaa maa ji'a lijamcin aw limancin aw libayaani alwaaqic. Qaydka la xiray oo xukumka loo xiray mar jamac baa loola yimid oo waxaas meesha ka muuqda wax kalaa lasoo gelinaya, marna manci baa loola yimid oo waxbaa la saarahaya oo meesha laga saarahaya baa qaydkaa loo keenay, marna bayaanulwaaqic weeye oo shaygaas la keenay oo qaydka ah waxaa loo keenay waa waaqic, waxba ma ziyaadinayo, waa bayaanulwaaqic oo waa kanoo kale. Maa ji'a lijamcin aw limancin aw libayaani lwaaqic waa kan. Wa aakhiruhu muxuu yidhi? Idaa qaaba markau ciilo ashafaqu, shafaqi alaxmaru ee guduudnaa, oo shafaqa marka la idlaaqa asagoo ku dhaca, laakiin abyadka laftiisa mar baa la yidhahdaa shafaqa abyadka. Waraabicu, kan afraad, alcishaau, cisho weeye. Wa awalu waqtihaa, salaada cishaha waqtigeeda, waqtigaa bilowgiisu, idaa qaaba markau ciilo ashafaqu alaxmaru, shafiqii guduudka ahaa marka uu ciilo ou baaba'o ou dhaco weeye. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, fi likhtiyaari sida la doortay cishaha oo waqtulikhtiyaarka, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood meeshi weeye. 4 saac ayuu kugu dhaafay. Waa waqtigii nabigoo yidhi inay ummadda cuslaysa haddaanan ka cabsanayn waqtigaasaa salaadu cishaha uga dhigila thuluthuleylka. Wa fi ljawaazi, sida iska bannaan laakiin, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajrigu u dhasho, fajrigii athaani ee dambeeyey ilaa uu dhasho ayaa iska bannaan, waa saasoo. Wasubxu waalkhaamisu, ka shanaad, asubxu, subxi weeye. Waa awal waqtiha, salaada subax waqtigeeda awalkiisu ama bilowgiisu, duluucu lfajri, fajriga dhalashadiisii, fajrigii athaani ee dambeeyey. Wa aakhiruhu, kan u maalanba waqtiga ugu dambeeya subaxuna, fi likhtiyaari sida la doortay oo waqtulikhtiyaarka, ila alisfiraari, nuura nuurowga, nuura nuurowga ama boora boorowga ama mugdi mugdiga, marka caradii iftiin iyo mugdi iskugu jirto inaadan ka dambaysiin. Wa fi ljawaazi, waxaase bannaan ilaa duluuci shamsi, cadceedda dhicideeda, soo bixideeda ilaa laga gaaraa iska bannaan dheh. Noo wad hadda baabulmawaaqiiti, waqtiyaalkiiba u baab yahay buu yidhi. Markii salaad aan bilownay halkan baabkii waxaan galaynaa mawaaqiidda ama fasalkii mawaaqiita, kitaabul baabulmawaaqiiti ama mawaaqiitu salaati, salaada waqtiyaalkeedii. Haadaa maxaluhu wa makaanuhu aladii yudkaru fiihi. Ilaahay baa le ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waa mid horta la farad yeelay oo la kitaabeeyey, waana mid la waqtiyeeyey salaadu oo mid walba waqti ay leedahay. Saa daraaddeed baa adoon ruksad rasmiya haysta aan haysan ayaadan waqtiga ka saari karin. Inama tafriidu man akhara salaat xataa dakhala waqtu salaatin ukhraa. Fiiri hadda, wa qowluhu baa u daliila sala allahu calayhi wasalam awqaadda, aayadda qur-aanka iyo nabiga qowlkiisa uu yidhi amanii Jibriil salaaduu barahayey habeenkii Israa ayuu u yimid maalintii ku xigtay malaku Jibriil nabiga. Duhurkii buu tujiyey, casar buu tujiyey, maqrib buu tujiyey, cishow tujiyey, subax buu tujiyey.
Maalintii labaad buu haddana ku soo noqdayoo duhur buu tujiyey, casar buu tujiyey, maqrib buu tujiyey, cishow tujiyey, subax buu tujiyey. Marka awqaadda waktiga ugu horreeya, waktiga ugu dambeeya yuu tujiyey. Qaarna wuxuu tujiyey waktiga ugu horreeya waqtulikhtiyaarka fiican inta udhaxaysa. Markaasuu yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni, waktigu waa inta udhaxaysa. Ogow, labadaa maalmood aan ku tujiyey intaa udhaxaysa weeyaan waktigu, saas u bar xadiidkii weeyo. Amanii Jibriilu cinda albeyti maratayni fasallaa biya duhra xiina zaalat ishamsu. Cadceeddu markay duhurka zuushay buu u tujiyey maantii koobaad. Wa sallaa biya alcasra, casarkana xiina kaana dillu kulli shayin milahu, marka uu ahaado dilulistiwihii markii uu laga jaro weeyaan. Mid labaadna waxaa la yidhahdaa ziyaadana ay jirto ilaa si aysan duhurkii isku wakti u noqon. Wa sallaa biya almaqriba buu tukaday oo tujiyey xiina wajabat ishamsu, cadceeddii markay ciishay oo wajabad macnaha ay gashay godka oo wa afdara saa'imu. Ma kala horeeyaan qolyaha hadda Yurub oo dhan qoraxda halkaas joogtay iyo dadkii afurinayaan. Balakeentayga hadda dadka lagu salaaday balakeentay, wax kaloo la odhan karna maaha, shaydaan iyo balaa keentay. Qoraxdii halkaa joogta 12 saacadood bay u gooyeen dadkii iyo saacad suubisa 13-ka inta kalena. Qaarna waxay yidhahdeen Sacuudi Carabiya saacaddii afurtaan afurayna, duhurka markay tukanayaan bay afurinayaan. Fiira hadda, eeg hadda. Marka waa afdara saa'imu, markaasaa maqribkii galay. Salaada iyo afurku waa isku wakti. Wa sallaa biya alcishaa buu tujiyey xiina qaaba shafaqu, shafaqii markuu ciilay, waa awalkuu ka tujiyey maaragtaa. Wa sallaa biya alfajri, fajriga buu tujiyadoo xiina bariqa alfajru, fajrigu markuu biriq jiri. Ow qaala wuxuu yidhi dalaca alfajru, fajrigu markuu dhashay. Oo wa xaruma dacaamuna cala saa'imi, cunaduna ay qofka saa'imka xaaraam ka noqoto. Salaaddii oo dhalataad cunaysaa, wax dhaguhii afkuba qaadi, dhagihiiyo maqalku qaadi waayaan soomaa. Eeg hadda, eeg hadda. Falamaa kaana alqadu, markay ahaatee buu yidhi berridii, sallaa biya duhra, wuxuu tujiyey xiina kaana markuu ahaaday dilluhu shayga harkiisu milahu markuu ahaaday. Oo ma casarka maantii hore markuu tujiyeyba? Maya, macnaha casarka iyo wa ziyaadatu shay weeye, zaman uma dhexeeyo. Macnaha waxaa lagu tusinayaa inaan labadooda zaman u dhexayn, oo waxaa suuragala intaad duhurka tukato, casarka tukato, midba waqtigiisa inaad tukatay, waxna umaad dhaxaysay. Assalaamu calaykum duhurkii markaad ka tiri ayaad casarkii gashay, aakhir baa duhurkii ka tukatay, casarna awal baa ka tukatay. Ma waqti baa udhexeeya? Laba salaadood oo zaman u dhexeeyo waxaa ka jira subaxa iyo duhurka bis, inta kale zaman uma dhexeeyo. Kaas ma tegay, kii kale waa joogaa. Ta salaadaan uma baxday, tii kale waa joogtaa, zaman uma dhexeeyo. Saa daraaddeed leeyahay nebigu tafriid waxaa xadgudbay qofka salaada dibdhiga, salaaddii ku xigtay ay gasho, ilaa zaman uma dhexeeye, kaasaa xadgudbay uu nebigu leeyahay. Fiira hadda. Wasallaa biya alcasra buu tujiyey xiina kaana markuu ahaaday dilluhu shayga harkiisu milayhi. Hadeer matriga tii oo kulaha weeye waqtulikhtiyaarka lama laabkaada ka dibdhigin. Qolyahan xanafiyadu xilliga ay tukadaanoo axaadiis badan baa waqtigaas aada u boorinaysa, markaas waqtigaasba iyagoo uga waqti casarka waqtigaasay tukadaan. Wasallaa biya almaqribu, maqribkiiba biya almaqriba buu tujiyey xiina aftara saa'imu, saa'imku markaa uu afuro. Laba waqti ma kala lahan maqribku. Saa daraaddeed baa sunnada qabliyada ah iyo waxaas ay cidhiiri tahay oo jumhuurta qaar badan u diidahayaan, inkastoo nabiga ka sugnaatay qabliyadaasu, haddana qaar badan baa jumhuurta aada u cidhiiri geliya. Waxay leeyihiin waktigiisuba wakti ma aha, oo aad aragtay kutubta qaar ku xadaynayo waa intii laga aadaamo oo laga aqimo oo shan ragcadoodoo saddexdii maqribka iyo labada raatibada laga tukado. Saas baa qaar u cidhiiri gelinayaan, laakiin axaadiistaa caddaynaysa inay tahay ilaa shafaqa guduudana uu ciilo. Wasallaa biya almaqriba xiina aftara saa'im buu yidhi. Wasallaa biya alcishaa, waa maalintii labaad, ilaa thuluthi leyli, 4 saac markii la gaaray. Wasallaa biya alfajra, fajrigiiba uu tujiyey, biisfaarin buu ugu tujiyey, nuura nuuraysi ama himamowsi, marka oo la yidhaahdo geed iyo nin lama kala garan weli oo ay tahay mugdi mugdiga. Eeg. Uma qaala wuxuu yidhi: maa bayna haadayni alwaqtayni, labadaas waqti inta u dhaxaysa waqtun, salaadda waqtigeedii waa kaas. Saas ugu yidhi buu yidhi. Eeg hadda, wakaa Imaam Albukhaari leh huwa asaxu shayin oo fi lmawaaqiit, Wajabat ishamsu saqadad macnaha weeyaan. Wa qowluhu fasallaa biya duhra fii yowmi taaliya uu ku yidhi, asagaa kuwa noo fasiray kitaabkeenna, xiina saara dillu kulli shayin milahu, wadaahiruhu waxa weeye ishtiraakuhu maca waqti alcasri. Waljawaabu annahu wuu faaruqay min aduhri, duhurkii, xiina waqtigiibuu ka faaruqay, saara uu ahaaday dillu kulli shayin milahu uu ahaaday, oo falaa ishtiraaka baynahumaa. Wa hada taawiilu mutacayinu liljamci bayna alxadiid. Fiiri xadiidka Muslim iyo ay wariyaan oo odhanhaya nabigaa afar sideed tukaday, toddobana waa tukaday, ayada oo aanu jirin khoof iyo safar midna, safar iyo aysan jirin iyo roob midna aanu jirin, ayaa saana lagu fasiraa. Yacnaa nabigu wuxuu jamciyey casar iyo duhur, maqrib iyo cishana waa tujiyey biduuni sabab. Waxa weeye duhurba wuxuu ka tukaday aakhir, casrna wuxuu ka tukaday awal, sidii wax jamacsan oo kale u ekaanaya. Maqribba wuxuu ka tukaday aakhir, cishana wuxuu ka tukaday awal, sidii wax jamacsan bay u ekaanaya. Saasaa lagu fasiraa. Qolyaa iska qaatay oo dadka dhumay ka mida oo isagoo muqiima qofka iska tukadayna. Wa hada alxadiidu yadullu wuxuu ku tusin calaa awali lwaqti iyo wa waqt alikhtiyaar buu ku tusinhaya xadiidkan. Awal waqtigana waa ku tusin, waqtulikhtiyaarkana waa ku tusin. Wa ama xadiidu aladii yadullu calaa aakhirihi fa huwa waxa weeye su'ila rasuulullaahi baa waxaa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam can waqti salawaati, faqaala wuxuu yidhi waqtu salaati alfajri maa lam yadluc intausanala weeye qarnu shamsi alawal. Hadda xadiidka wuxuu yidhi isfiraarka iga tujiyey, soomaad ogeyn, laakiin wakaa waqtiga ugu dambeeya cadceedda madaxeeda ilaa uu soo baxo ayaa u waqtiya. Wa waqtu salaati duhrina idaa zaalat ishamsi weeye can badni samaa'i, samada bartamaheeda, maa lam yaxdur ilcasru, haddaan casarku xaadirin. Wa waqtu salaati alcasri maa lam tasfura, haddaysan boorobooroobin ashamsu shamsadu oo aysan guduudan. Qoraxda haddaanay guduudan, markay dhacaysay guduudataa soo maa, oo wayasquda qarnuha alawal, geeskeeda koobaad ou galo dhulka, ilaa halkaa la gaaro casirkii waa jooga, soo ma arkaysa? Waa haddaysan guduudanoo geeskeedu dhulka gelin buu yidhi. Wa waqtu salaati almaqribina idaa qaabat ishamsu, qoraxdu marka ay ciisho oo maa lam yasqud haddausan dhicin ashafaqu, shafaqii ausan dhicin, shafaqii axmarka ah ausan baabi'in. Wa waqtu salaati alcishaayina ilaa nisfi leyli. Kan laftiisa axaadiid kale yaa ilaa fajri ka caddaynaysa, inta kale laakiin wuu ku cabira, inta kale mid walba bidaaya nihaaya, cishaha mooye yaa xadiidkan dambe ku caddeeyey. Waka aduhru alawalu aduhru weeye, wa awalu waqtihaana zawaalu shamsi, cadceedda zuulideedii, can wasdi samaa ay ka zuushay. Wa aakhiruhu duhur ilaa idaa saara marka u ahdo dilu kulli shayin milahu. Haddaa laguu sharxayo waa lagugu ordahayaaye bacda dili zawaali xaaluu yahay dilliga zawaalka bacdigiis. Kitaabkaagaasaa hadda kuu cabirahayo fiiri. Wa yucrafu dilu zawaal biwadci shaakhisin, shay taagan oo arda mustawiya aad dhigto, shay taagan yaa dursina. Odayaasha iyadii miyiga maxay diin lahaayeen? War duhurkii ma gelin, waa galay. Markaasuu mid baa boodahayo oo markaasuu inta meel xaarxaaro qori mudahaya. Qorigu horta wuxuu u mudahayaa inaanu xaggana u dhacayn, xaggana u dhacayn, bis harkiisuu fiirinhaya. Marka haddii harku dhinacan soo jiro, waa joogaa buu leeyahy. Hadduusan weli xaggaan usoo wareegino ama xagguu jiraa ama soo wareegiibu ku jiraana, warukaadiiyo cagta u dhigaba odhanaya, saas odhanaya. Waa tabtaas kanay yaqaaneen, kanaa lagu soo ababiyey, ay ku dhasheen. Yucrafu zawaali biwadci shaakhisin fii ard mustawiyatin, facindamaa tasharaqa shamsu, qoraxdu marka ay mashriqaysato, mashriq maqrib weeye, har buu yay sii daynaysaa. Markaas ay tasharuqa samaynayso, yacnaa ay xagga jirta bariga, har bay bixinaysaa. Shaakhiskaas taagan ardadoo har ku bixinaya. Wa kulamaa calad, mar alla markay cadceedu xagga bariga ka soo korotana, yanqusu, wuu soo yaraanayaa haada dilu harkaasu, xataa yahbuta, ilaa uu gumadaha ku sugnaado. Marka harku gumadaha ku dhammaado bay odhanayaan. Wadaalika cinda wuquufi shamsi weeye, markuu hoosta ku dhammaanayaa cadceedu markay istaagto fii muntasifi samaa'i, samada bartamaheeda markay istaagto ayuu harku halkaa ku dhammaaday. Fa haada dilu harkaas alladii yabqaa ka ahaanaya maalin keliya ama laba maalmood ama wax u yar ayuu baaba'aayo lugaha hoostooda istaaga, laakiin inta kale xaggow ama yaro marin ama xaggow yaro marin oo waxoogay weeye. Mararka qaarkoodna waa dheeryahay oo waa marka qoraxdu aad gees marka ay u tahay.
Isagoo dheer buu xaggaa ka wareegaya, ka wareegaya, ka wareegaya, markaasuu ziyaado bilaabahaya. Waka markaasuu wuxuu yidhi: fahaada dilu aladii yabqa huwa dilu zawaal. Kan hadhow la raba in la gooyo, nin marka maalintii hore ogaa yaa hadhow garan kara marka uu casarkii raba ma galay mase ma gelin leh. Nin markii hore ee u cabirnay dilu zawaalku oo inuu ahaa kii gees marka ahaayoo har dheer haray iyo inuu ahaa kii samada ay maraysay oo lugaha kusoo dhex baabaoon har jirin, qof markii hore harkii duhurka cabiray baa ogaan kara. Laakiin adoo duhurkii cabiran haddaad tirahda hadda casarkaan cabiranaya, waa inaad taxqiijisaa ood cabaar joogtaa. Fahada dilu aladii yabqaa buu yidhi huwa dilu zawaal. Uma yabda'u, markaa kabacdiba wuxuu bilaabin fi lisdiyaadi. Markay cadceeddii xagga u wareegtay qorxu dhaca ayuu kororsiimo bilaabahaya, ziyaadahaya min jadiidin cusayb, kororsiimo cusub baa imaanaysa oo min aljihati almuqaabalati. Jihadii markii hore waxay ahayd shardi bay aadaysa mogta. Markii hore tasharaqa ku yidhi oo wuu maqribaysan buu ahaa. Shuruuqa xagga markii qoraxda ka soo baxaysay, shuruuqa xagga u aadahay, cagsi buu noqon hayaayo xaggii beri buu aadahayaa. Markii xaggii u wareegto maqribka qoraxdii, kiibuu kuu sheegaya muqabalkii ayuu u wareegahayaa ilaa an taqruba shamsi, qoraxdu markay dhacdo asagoo dheer oo aadan madaxaagii gaari karin ilaa ay dhacdo. Waka walcasru casr weeye, athaani alcasru weeye. Waa awala waqtiha aziyaadatu calaa dili mithli ay ka ziyaado, ka ziyaado, wa aakhiruhuna mithliga uu ka ziyaado. Wa aakhiruhu inta u dambaysa fi likhtiyaari, waqtiga ugu dambeeya waqtulikhtiyaarka waa waqtulfadiilade, ilaa dili lmithlayni, laba laab, laba harka labadiis laab harka ahaantiisa weeyaan, lama laabkii ahaantiisa harku au noqdo weeyaan de waqtulfadiilada aakhirkeedu. Wa fi ljawaazi, laakiin sida iska banaanoo bilaa karaaha, ilaa lisfiraari, horta guduud guduudka ilaa qoraxda guduudka gaarayso waa jawaaz bilaa karaaha. Uma bihaa waa jawaaz maca alkaraaha, markay guduudato ila alquruubi laga gaaro. Xadoon salaada ku fil inaad gaarsiisana waa waqtu taxriim, ilaa salaad walba intaasoo waqti bay leedahay. Ilaa fi ljawaazi sidaa iska banaan ilaa guruubi shamsi oo laakiin jawaaz bilaa karaahaye, jawaaz maca alkaraaha, xitaa waqtu taxriimku halkaasuu soo gelinoo meelaan afartii ragcadood ku filnay markaad gaarsiiso, waqti gaarsiiso oo ikhtiyaar u gaarsiiso, waa waqtu taxriim salaad kasta. Waalmagribu haalisku waa salaada maqrib dheh, athaalisu almagribu weeye. Wa waqtuhaana waaxidun wahuwa guruub shamsi, cadceedda dhicideeda, ha cadceedda dhixideeda weeye. Eeg hadda ilaa mudiyi 35 daqiiqo taqriiban. Fiiri, waa haddee qiyaasta soonka ha ka hormarin lagu leeyahoo kale, ma arkaysaa? Wuxuu ku yidhi qoraxdu ha dhacdo ilaa 35 taqriiban ayaa maya wakti ku ah waqtulfadiiladu. Qoraxdii ma dhacday ilaa 35, waa nus saac iyo 5 daqiiqa sow maaha? Cunada marka layskaga fadhiista hadda hamta laga guro, waqtulfadiiladii o dhan way tagtay. Markaas soo ma arkaysid waqtulkaraaha galahaya. Uma yadqulu bacda dalika waqt alkaraaha, shan iyo nusu saacahaas iyo shanta daqiiqa wixii ka badan maqribka, markii maqribka qoraxdu dhacday laga bilaabo ilaa nus saac hadduu dhaafo waqtulkaraaha galahaya. Hadee maqribka waqtigiisaaba iska yar soo maa? Waka si walba loo ilaaliya. Suurada dhaadheer xitaa in lagu tujiya lama ogola. Walmasala baraabicu kan afraad alcishaau, cisho weeye salaada afraad. Wa awalu waqtihana idaa qaaba shafaqu axmar weeye, wa aakhiruhu shafaq maalan ba cishaha marka ugu dambaysa fi likhtiyaari ilaa thuluthi leyli, hameenka saddex meelood meel ilaa laga gaaro ayaa waqtulfadiilada waqtulikhtiyaarka. Wa fi ljawaazi, laakiin sida iska banaan, ilaa duluuci lfajri thaani, fajriga thaaniga dhalashadiisa ilaa laga gaaro. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: laysa fi noomi tafriidun, hurdada xadgudub kuma sugna. Qofka haddii salaada hurda uga tagto xadgudub maaha, waa cudurdaar, macdiro weeye. Inama tafriidu, xadgudubka qofka uu ku dambaabahayaa, calaa man lam yusalli, qofka aan tukanin asalaata salaadii, xataa yajiya, ilaa uu yimaado waqtu salaati alukhraa, salaada kale waqtigeedu ilaa uu yimaado. Saas weeyaan. Marka ilaa fajri thaani buu yidhi, fajrigaa thaaniga ah ilaa uu dhasho. Wasubxu subxii, walkhaamisu kan shanaade, alkhaamisu kan shanaad asubxu weeye. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda maalan ba salaadaa subaxa waqtigeeda awalkiisu Duluuculfajri, fajriga dhalashadiisii, athaani ee dambeeyey. Wa huwa asaadiqu, kan runtaa weeye, alladii saadiqii yantashiru ou faafahayo daw'uhu iftiinkiisu cardan oo u faafin fii nawaaxi samaai, samada dhinacyadeedoo dhan ballaar ugu faafahayo weeye oo aan kii ahayn. Ama alkaadib miyaa, fa innahu yadlucu wuu dhalanhayaa mustadiilan xaaluu yahay isagoo dheer oo iftiinku kor keliya ka muuqanayo, kadanabi sarxaan, ka danabi di'bi, yeyda dabadeedoo kale, yeyda dabadeeda bulka ah oo cad soo maa. Marka hoostoo wax ka muuqan baa halka cadiinku ka muuqanaya. Oogga runta iyo oogga beenta bay reer miyigu odhan jireen. Fiirahad. Wa aakhiruhu, subaxa aakhirkiisu, alikhtiyaar fi likhtiyaari, sida la doortay waqtulikhtiyaarka, ila alisfiraari, mugdi mugdiga inaadan waqtigaa ka dimarin. Wa fi ljawaazi, laakiin sida iska bannaanoo bilaa karaaha, ilaa duluuci lxumra, guduudka cadceedu la socoto, guduudka ilaa la gaarahayo waa jawaaz bilaa karaaha. Laakiin guduudka ayo wixii ka dambeeya waa masalaba waa karaaho ama waa waqtu taxriimba. Fiirahad, ilaa duluuci shamsi dheh. Wa fi ljawaazi ilaa duluuci shamsi, sidaa iska banaanna waa ilaa duluuci shams. Muhimatun, iclam ana salaata, salaata tajibu way waajibi biawali lwaqti wujuuban muwasacan, wujuub waasaca. Falahu wuxuu leeyahay ataakhiiru. Meeshan wuxuu kugu sheegayaa qofka mukalafka ah laba casmi yaa waajib ku ah, inaadan aqoon baa laga yaabaa. Casmi waxaa la yidhaahdaa waa casmi caam ah, haddaadan horay u samayna markaa aad ogaato inaad samaysaa waajibku waa wax alla wixii waajiba inaad la timaado, waxa manhigaana ka tagto inaad go'aansato waajib bay kugu tahay. Waad casmido inaadan xaaraamna samayn, waajibna ka tag. Casmigaas caamkaa caam baa la yidhahdaa. Qofku waxa la markaa haddausan horay u aqoon xitaa markuu markaa ogaado inuu sameeyo wey, waa wujuub. Casmina waa casmulwujuubka oo salaada wujuubkaa wadato. Salaada duhur markay hadda gasho waxaa waajib ku oga inaad casmiso, inaad tukato, waa inaad go'aansa horta inaad tukato. Markaad awal ka tuko, aakhir ka tuko, awsad ka tuko, wax meel kasta ka tuko, laakiin salaaddii ma gashay, inaad go'aansato weeye inaad tukato. Saa daraaddeed adoo casmigaa sameeyey haddii ay kugu timaado maanic salaada kuu diiday oo salaadda adoon tukanaad dhimato, aasim kuma tihin. Laakiin adoon casmiga samayn haddii maanic kuu diido oo aad dhimato, aasim baad, ilaa casmigii maad samayn, go'aankii maad qaadan. Labadaa casmi marka iyagiibuu kuu sheegahayaa. Iclam anna salaata, salaadii, tajibu way waajibtaa biawali lwaqti wujuuban muwasaca, wujuub waasaca oo muwasaca, ilaa awalka ka tuko, dhexda ka tuko, gadaal ka tuko, waa midkaad dad ka tukan kartaa. Oo falahu taakhiiru buu leeyahay can awalihi oo dib uga dhigo ilaa waqtin oo u dib dhigo oo yasicuhaa ku filan. Laakiin waqti aan ku filnayn inaad gaarsiisaa ma banaana, waqtu taxriim buu noqonaya. Salaadii baa waxaad gaarsiisay meel afarta ragcadood laba unbaad cadceedda intaanay dhicin tukan karaysaa, waa xaaraam inaad gasho hadeerna waajib bay kugu tahay, xaaraamna waad ku dhacday. Marka wakti afarta ragcadood ku sugan ama labada ragcadood ama sida hadda intay tahay ilaa uu ka haro inaad u dibdhigtaa way kuu bannaanta, laakiin bishardi an yaczima, inuu casmiyo calaa ficlihaa fiihi, inuu waktigaa sameeyo, salaada waktigaan ku sameeyo dhexdeeda casmigaas, laakiin waa shardiga inuu casmiyo. Waxiinaidin yaasimu wuu dambaabi low maata hadduu dhinto qabla ficlihaa isagoon casmigaa samayn, walow bacda imkaanihi ha ahaato, suurowga bacdigiis, bikhilaafi maa idaa lam yaczim, hadduusan casmin calaa ficlihaa oo fa inahu yaasimu wuu dambaabaya xiinaidin. Haddii uu dhinto ama ha kuu suuroobaysa ama yay kuu suuroobayna, casmi maad samayn adiga salaadii masalaba adoon samayn baana dhimatay, casmina maad samaynin, casmiguna waa kuu suuroobay, aasim baad. Wahuwa alcazmu, wa hada alcazmu alkhaas, waa casmigii khaaska ah oo wujuubkaasu lahaa. Wa hunaaka halkaa casmun baa ah go'aan kale oo yusamaa lagu magacaabo alcasmu alcaam, casmigii caamka ahaa baa lagu magacaabaa. Wahuwa an yaczima, inuu casmiyo ashaksu qofkii cinda buluuqihi qaangaarkiisa calaa ficli lwaajibaati iyo wa tarki lmuxaramaati, inuu go'aansado casmiyo weeye. Amaa haddausan casmin calaa dalika casaa, horta waa caasinimo sameeyey. Wayasixu, laakiin waxaa bannaan tadaaruka tabatagiisa liman faatahu dalika, Qofka ay ka tagtay arrintaasu inuu ka daba tagaa u bannaan, ka kathiirin oo min annaasi, sidaan in badanoo dadka hade uma ogey. Markii aad ogaato waa inaad casmigaas caam kaa qaadato. Wujuub kastoo Ilaahay ku saaray oo salaad leh oo soom leh oo xaj leh inaad samayso, inaad go'aansato. Xaaraam kastoo Ilaahay kaa nahiyey oo zina oo khamri leh oo khamaar leh oo maxay leh na aadan samayn. Waka faslun fi shuruudi. Allah subxaanahu watacaala aclam.
Ilaahay xifdiyo.